Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa kitaabka Almanduumatu Alxaa'iya. Waxaa inoo soo jeediyey Fadiilatu Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed raximahullah.
Walaysa lahu shibhun, oo macnaha shabiih ma leh, wax shabaha Alla subxana wa tacala ma laha, oo fii daatihi wa fii afcaalihi wa sifaatkiisa iyo afcaashiisa wax Alla subxaana wa tacaala shabaha ma jiro. Oo waxa weeyaan tacaala almusabaxu, marka labadaa lafdi naftoodu waxay faa'iideynayaan waxa la yidhaahdo tansiih bay faa'iideynayaan. Oo Qur-aanka meelo badan baad ku arkaysaa labadaa lafdi, tacaala iyo tasbiixda wada socda, oo markaa tansiih bay labada ku qotomaan, Ilaahay oo laga hufayo wax allaale wixii naqsi ah. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar maa kaana lahum alkhiyara min amrihim, maa kaana lahum alkhiyaratu. Maxaa ka dambeeya? Subxaana Allahi wa tacaala camaa yushrikuun. Subxaana Allahi wa tacaala, yani Alla waa ka hufanya waana ka sarreeya. Tacaala nafteedu waxa way ka sarrayn ka sarreeya Alla subxaana wa tacaala wax allaaliya wixii maxaan ku dhahdaa sifaatu naqsi o dhan buu ka sarreeya. Wajacaluu lilahi shurakaaa aljin wakhalaqahum wakhalaquu lahu baniina wabanaatin bigayri cilm subxaanahu wa tacaala camaa yasifuun. Marka Alla waa ka nasahan yahay waana ka sarreeya waxay ku sifaynayaan. Saa darteed ba waxa weeyaan sifaadka Ilaahay waxay dimnisanaysaa sifo kastoo loo sugaa, waxay dimnisanaysaa maaragtay nafyi didkeeda meesha in laga saarayo. Oo marka la yidhaahdo maalan wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, marka dulmiga Alle laga anfinayo macnaheedu waxa weeye waa likamaali cadlihi, cadligiisa kaamilka meesha ku jira. Saa darteed baanu daalim Alla wahay subxana wa tacaala. Oo marka la leeyahay laa taakhuduhu sinatun walaa nawm, Ilaahay subxaana wa tacaala hurde iyo lula iyo waxaas ma laha. Marka la yidhahdo waa likamaali cilmihi, cilmigiisa kaamilka ah, wax walba og yahay iyo kamaal qudratihi, iyaan wax cajzi soo gelinin. Marka waxa weye beytkan wuxuu anfinaya o kale radin uu ku yahay dawaa'iftii lumay ee Ilaahay awlaadda u aaneeyey. Yaa ka mid ah kuwa Ilahay awlaadda u aaneeyey? Annasaara. Oo maxay yidhaahdeen? Qaalat inasaara almasiixu bnu llah, Masiix baa ina Ilaah. Waxay radin ku tahay Yahuudda oo maxay yidhahdeen? Cusayr bnu llah. Waxay radin ku tahay mushrikiin Quraysh oo maxay yidhahdeen? Almalaa'ikatu banaat ullah bay yidhahdeen. Wayajcaluuna lilahi maa yakrahuun watasifu alsinatuhum alkadib, waa kale subxana wa tacaala am lahu lbanaatu walakum lbanuun. Marka waxa weeyaan Alla subxaana wa tacaala waxaasoo dhan wuu radiyey. Markaa naadimku wuxuu radinayaa dawaa'ifta noocaasa ee maaragtay gaalada ah ee waxyaabaha noocaasa ku hadlay. Halkaa uu ku khatimay almusabaxu, Allaha la nasaha weeyaanoo tasbiixdu waa cibaado, oo qofku markuu tasbiixsanayo waa inuu macnaha dhuuxaa. Tasbiixdu waa cibaado. Adkaarta waxaad arkaysaa fadaa'il aad u fara badan oo ku soo arooraysa, oo man qaala xiina yusbix subxaana Allahi wabixamdihi mi'at mara gufirat lahu dunuubu, waa ka rasuulku yidhi qofka 100 jeer yidhahda subxaana Allahi wabixamdihi dunuubtiisa oo loo dhan waa loo dhaafa, walow kaanat mithlu zabadi lbaxr, walow kaanat mithla zabadi lbaxr. Marka taa macnaheedu waxa xadiska Bukhari baa wariyey, tasbiixdu macnaheedu waxa weeye qofku inuu dhadhansanayo Ilaahay inaad ka hufayso wax allaale wixii naqsi ah, waxa lagu sheegay oo dhan iyo sifaatu naqsi o dhan baad alla ka hufaysaa, oo adkaarta macnahaas xambaarsanta. Kalimataani khafiifataani cala lisaani thaqiilataani fi lmiisaan xabiibataani ila araxmaan subxaana Allahi wabixamdih subxaana Allahi alcaiim. Marka waa in la badiyaa tasbiixda, oo markaad tasbiixsanaysana waa inay aad dhadhansataa macnahay leedahay, oo markaad ku hadlaysa aadan afka wax lagaga dhawaaqaanayahay aadan u fahmin ee aad garato Ilahay inaad xumo o dhan ka fogayso. Laakiin mucatiladu iyo dawaa'ifta lumay tasbiixda iyaga waxay u arkayaan tansiihu llahi can sifaat, Ilahay sifaatka in laga xayuubiyo ee tasbiix u yaqaani iyo tansiih, in Ilahay sifaatka laga qaado ayay waxay u arkayaan maxay inay tansiih tahay iyo tasbiix ay tahay. Walidaalika baa markay doodeen Cabdiljabaar Almuctazili iyo Abu Isxaaq Alisfraayini baa dooday dhex martay. Abu Isxaaq oo nin ahlu sunna ahaa iyo Cabduljabaar Almuctazili, nimanka kibaar Muctazila ayuu ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaa doodii bilaabay ninkii muctasiliga ah, subxaana man tanazaha can alfaxshaa. Hadal quruxsan ma ujeeda, hadal quruxsan.
Laakiin baa dhex jiifta, maad fahmin. Subxaana waxaa xuma ka hufan man tanazaha, qofkii kii yani ka dheeraado ka nasahnaa faxshaha iyo xumaanta. Wuxuu u jeedaa oo macno wada ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala macaasida dadku ay samaynayeen ma qadarin oo shaqa kuma leh, oo qofku markuu zinaysto zinadan qofka isagaa samaystay, Ilaahay shaqaba kuma leh. Waa fahamtay soo warkaa? Subxaana man tanazaha can eesh? Can faxshaa, saasuu yidhi. Abu Isxaaqna waa fahmay, markaasa wuxuu yidhi subxaana man laa yaqacu fii mulkihi ilaa maa yashaa. Waxa xuma ka hufan Allaha mulkigiisa waxaanu doonin aanay ka dhacaynin. Layskafgaray ma ujeeda? Oo marka wuxuu leeyahay haddii ninkii intuu zinaysto ilma ay ku dhashaan meesha, ma waxaadna leedahay ilmahaas Ilaahay ma abuurin ninkan isaga waxaan samaystay haddaan Ilaahay qadarin waa kan. Subxaana man laa yaqacu fii mulkihi ilaa maa yashaa. Allaha xumaa ka hufan waa Allaha mulkigiisa waxaanu isagu doonin aanay ka dhacaynin. Marka waa iraadadiisa qadariga kowniga ah, taasna waa diiday ninkaas. Waa la wada hadlay, markaasaa wuxuu yidhi afa yashaau rabbuna an yucsaa? Ilahay ma wuxuu doonay in la caasiya buu yidhi. Yaa hadalkaa odhanaya? Kii muctasiligaha. Markaasuu yidhi Abu Isxaaqna ayucsaa rabbunaa qahran? Ma khasab baa lagu maaragtay lagu caasiyay Alle? Waxa raalli kahay miyaa la khasbaya Alle? Markaasuu yidhi afara'ayta in manacani alhuda waqadaa calaya birrada axsana ilaya am asaa? Haddii hanuunka uu ii diido, muctasiligii baa le mogta, hanuunka hadduu ii diido oo halaag igu xukumo, miyuu i xumeeyey mise uu ii wanaajiyey? Markaasuu wuxuu yidhi in kaana manacaka maa huwa lak, hadduu kuu diiday waxaad leedahay, faqad asaa, waa ku xumeeyey. Wain manacaka maa huwa lah, hadduu kuu diiday wuxuu isagu leeyahayna, fa huwa yakhtasu biraxmati maa yashaa, naxariista cid doonu ku khaas yeelaa. Dee waa hadli waay markaa muslimka Afrika xidhan yihi laga adkaa doodii soo maaragtid. Marka waxa weeyaan tasbiixda iyo tansiihay ku hadlayaan eraya mararka qaarkood firqooyinka lunsan ee ahlu sunnaha khilaafsan ereyo macmacaanoo macsuura ayaa lagu taabsiinaya. Maalan Muctazila waxay ku leeyihiin alcadl, altawxiid, waxyaabahaasoo dhan waxaad waa inaad mashqac iska eegtaa, waxbaa dhex jiifa, ujeedday ka leeyihin, ahdaaf bay ka leeyihin. Marka waxa weeyaan waxaa tasbiixda Allah waa almusabaxu ka loo tasbiixsanaya weye, kala nasahe la hufaya weye. Marka dariiqada saxa ahlu sunnaha waa in loo adeegsadaa waayo. Waqad yunkiru jahmiyu hada wacindana bimisdaaqi ma qulna xadiiثu musarixu rawaahu Jariiru can maqaali Muxamadi faqul mila ma qad qaala fi daka tanjaxu. Marka ru'yadii buu dib ugu soo noqdo markuu beydka inoo soo yar dhexgeliyey oo aynu yar mulaaxadana taabanay, jahmiyadoo markaa inkirsan Rabbi Ilaahay araggiisa, Ilahay in la arki karo maalinta qiyaame. Waqad yunkiru, inuu inkiro ayaa dhab ah, aljahmiyu kii Jahmi loo nisbeeyey, haada kaasaynu ka hadla ru'yadii ah. Wa cindanaa walxaal cindanaa agteeda u ahaaday xadiiun xadiis u ahaaday, xadiidkaasoo musarixun caddaynaya bimisdaaqi maa ay aladii kii rumayntii qulnaa ay qulnaahu aan nidhi. Oo maada haddaynu mawsuuliya ka dhigno, maada masdarina waa laga dhigi karaado, yani xadiidkaasoo musarixun caddaynaya bimisdaaqi maa, yani bimisdaaqi qowlina, yani qowlkeenna, yani xadiid rumaynaya uu agteeda yaallo. Rawaahu xadiidkaa waxaa wariyey Jariirun baa wariyey can maqaali Muxamedin, can qowli Muxamed, Nabiyullaahi Maxamed qowlkiisii ayuu ka wariyey. Faqul waxaad tidhahdaa mila maa kii wax la mida dheh qad qaala uu yidhi rasuulku fii daaka, ru'yada xaggeeda uu ka yidhi, tanjaxu waad liibaanaysaa, waad najaxaysaa. Marka waxa weeyaan jahmigii ninkii loo nisbeeyey jahmiyadii weeyaane, oo dee Jahm waataynu shalay yar taabanay, Jahm bnu Safwaan Asamarqandiy waa ninka faafiyey manhajkii maxaan ku dhahay diidmada sifaadka Ilaahay oo kalaamka Ilaahay iyo jahmiyadu waxaa isugu yimi sawaad fara badan oo maxaan ku dhahay inxiraafaad ah oo asmaada iyo sifaadka Ilahay inay diidan yihin baa ka mid a, irjaa waxa la yidhaahdo oo iimaanka ay camalka ka saarayaan baa ka mid a, khalqulqur'aan baa ka mid a, fanaa'u ljannati wannaar, jannadii naartu inay dhammaanayaan baa ka mid a. Waxay leeyihin Jahm markay taarikhdiisa qorayeen 40 maalmood ayuu salaaddii ka tegey, waaba shakiyey diintiiba intuu ka shakiyey buu 40 maalmood ka tegey salaadiiba Jahm ibnu Safwaan. Marka waa ku lahaa ka hadlayay caqiida xumadiisa Ibnu Qayim, Jahm ibnu Safwaan wa shiicatuhu lulaa jaxaduu lkhaaliqa addayaani bal cataluu minhu asamaawaati alculaa waalcarsha akhlawhu min alraxmaani wanafow kalaama arabi jala jalaaluh waqadow lahu bilkhalqi walxadathaani qaaluu walaysa lirabbina samcun walaa basarun walaa wajhun fakayfa yadaani.
Marka uu ka shekeynaya maarata wuxuu diidan yahay ninkaa jamci Jahm iyo raggiisu iyo wixii raacay. Marka waxay inkirsan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragga la arkaya maalinta qiyaame, iyadoo axaadiidta ku soo aroortayna ay tahay axaadiis mutawaatir ah oo rag badan baa soo ururiyadoo Ibnulqayim kitaabkiisa leeyahay Xaadi Alarwaax ilaa Bilaadi Alafraax muxuu ka sheekeeya kitaabkaas? Ya jannadu ka sheekeynaya. Kitaabka in la akhristo oo daalibulcilmigu uu maktabadiisa ugu jira waa daruuri jiddan, si caalamkii jannada iyo aakhiro mar walba aad akhrisatid oo aad jawigan ka baxdid maaragtay adduunkan mararka qaarkood aanad baljawi kale lagu geliyo waad u baahan tahay. Marka jannadu aad uga sheekeeya sheekhu halkaasu. Marka wuxuu keenay axaadiidta Ilaahay in la arkaya inay tahay mutawaatir. Waa kii naadimkiina lahaa: wa mima tawaatara xadiidu man kadab waman banaa beytan lilahi waxtasab ru'yatun shafaacatun walxawdu wamasxu khufayni wahadi bacdu. Marka ru'ya waa ka mid axaadiida mutawaatirka ah ee soo tawaaturtay. Marka waxa weeyaan laakiin way inkirsan yihiin oo marka wuxuu leeyahay sheekhu naadimka ahi agteeda waxaa ahaaday xadiid caddaynay musarixu, nusakhda qaarkood xadiidun musaxaxu, xadiis la tasxiix yeelay, oo xadiidkaasina dee waa xadiidka Jariir bn Cabdillahi Albajali uu warinayo saxaabigaasi, oo min xadiidi Bukhaari Muslim ay wariyeen: kuna juluusan cinda nabiyi sala allahu alay wasalam id nadara ila alqamari, yani annagoo la fadhinaa maalin rasuulka ayuu dayaxa eegay, faqaala: amaa inakum satarawna rabbakum kama tarawna hada alqamar leylata albadr. Yani rabbigiin waa arki doontaan sida dayaxaas aad u aragtaan oo 14aad iyo 15aad, laa tudaamuuna fii ru'yati, idinku aan markaa isku cidhiidhaynin ru'yadiisa. Fain istadactum an laa tuqlabuu calaa salaatin qabla tuluuci ashamsi wa qabla guruubiha fafcaluu. Yani haddaad rabtaan inaan idinka qaalib noqon salaad, yani maaragtay intaan qoraxda soo bixin, intaan gabaldhicin tukada. Marka waxa wey xadiidkaasuu tilmaamaya oo dee Jariir oo kelima warina, waaba tawaatur baynu nidhi, rag fara badan baa wariyey. Abu Hurayra, saxaabada Abu Hurayra ka mid a, Abu Muusa Alashcari baa ka mid a, Jaabir bn Cabdillahi baa ka mid a. Xadiidkaas rag badan baa wariyey. Marka wuxuu yidhi waad liibaanaysa. Waqad yunkiru, qad halkan waxay keenaysaa loo jeedaa waa taxqiiq, oo dee qaddu markay ficilka mudaaric gasho mararka qaar taqliil bay faa'idaysaa, qad maaragtay qad yajuudu albakiil takhiir bay faa'idaysaa maaragtay, lakiin halkan waxaa looga jeedaa waxaa la yihahdo taxqiiq. Waqad yunkiru waa dhab arrintan. Waqad yunkiru yani inuu inkira ayaa dhab oo xaqiiqa aljahmiyu, ninkii jahmiga ahaa, haada kaa inuu inkiro oo muxuu yahay? Waa aragga iyo ru'yada Ilahay la arkayo. Wa cindana walxaal cindana agteedana u ahaaday xadiiun, xadiis u ahaaday, xadiidkaasoo musarixun caddaynaya bimisdaaqi maa ay aladii kii yani rurnimadiisa qulna ay qulnaahu aanu nidhi. Rawaahu Jariirun can maqaali, rawaahu xadiidka waxaa wariyey Jariirun ayaa wariyey can maqaali Muxamadin, nabiyullaahi Muxamed qowlkiisii iyo odhahdiisi ayuu ka wariyey. Faqul waxaa tiraa mila maa qad qaala, yani hadalkuu yidhi oo kale dheh fii daaka arrinka, oo qaarkood daakadaas dee ishaarada ay ru'ya iskaga dhacay isaga badan tahay, sifaat kalena way iska celiyeen qaarkood. Tanjaxu waad najaxaysaa oo waad liibaanaysaa markaad qowlka rasuulka raacdo. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Marka waxyiga saxa buu ku hadlay rasuulku, kaas waad ku liibaanaysaa wey. Waqad yunkiru ljahmiyu ayضa yamiinahu wakiltaa yadayhi bilfawaadili tanfaxu. Waqad yunkiru ljahmiyu, ninkii jahmiga ahaa, yani inuu inkiro ayaa dhaba aydan noqode eh, sida uu markaa ru'yada uu inkirayba yamiinahu midigta alle inuu inkiro ayaa dhab ah. Wa kiltaa yadayhi alle labadiisa gacmoodba bilfawaadili tanfaxu, ay tanfaxu waxay bixinaysaa bilfawaadili, yani deeqooyin bay bixinaysaa, deeqo iyo catiyaad fara badan bay bixinaysaa. Oo tandaxuna qaarkood way ku dabdiyeen nusakhda. Wakiltaa yadayhi labadiisa gacmood tandaxu way burqanaysaa bilfawaadili, waa jamcu faadila, waxaa weeye khayrka iyo deeqda ayay la burqanaysaa alle subxaana wa tacaala gacmihiisu. Axaadiis bay ku salaysantahay yadullaahi mal'a saxaa allel, waa kiila rasuulku salawatu llahi wasalam aleyh. Marka halkan waxaa weeyaan sifaadka Ilahay wax ka mid a oo waxa weeyaan inuu alla leeyahay subxaanahu wa tacaala sifaatu alyadayn, laba gacmood inuu Ilaahay leeyahay, waa sifaat daatiya oo alyadayn iyo alwajhi iyo alqadamayn iyo alla uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sifaat ficliya ayaa jira oo nuzuulka iyo istiwaaha iyo kalaamka iyo arrimahaas o dhan way jiraan. Marka sifaadka ee Ilaahay subxaanahu wa tacala isku sifeeyey ama nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullahi wasalamu aleyh ku sifeeyey alle, Ee axaadiida saxiixa ay ka sugan yihiin xagga rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waa ahlu sunno way sugayaan iyagoo ka ilaalinaya maxay? Maxay ka ilaalinayaan? Yaa tashbiih, inay wax u ekaysiiyaan oo yidhaahdaan sida kuwa mushabbihada, kuwa mushabbiha layaa jiro oo waxay yidhahdeen makhluuqii markaanu eegnay wixii la abuuray waxaa u qurux badnaaday bani aadam, marka yadun ka yadina wa wajhun ka wajhina, ay tacaala allahu camaa yaquul. Marka hadal aad u qaldan waxbay ku hadleen. Marka waxaa laga ilaalinaya maxay? Tashbiih baa laga ilaalinaya. Maxaa kaloo laga ilaalinaya? Tactiil baa laga ilaalinaya, in meeshaba laga saaro oo la yidhaahdo wax yad la yidhahda meesha ma jirto oo macno kale lala qabto. Tactiil baa la yidhahdaa. Maxaa kaloo laga ilaalinaya? Yaa ta'wiil, oo ta'wiil leexin, in macnihii ay lahayd inta laga kacayo macno kale loo yeelo, macno kale loo yeelo, qudre iyo nicmo iyo la yidhaahdo. Maxaa kaloo laga ilaalinaya? Takyiif, in kayfiyad iyo qaab loo sheego, gacanta ilahay waa sidaas iyo waa sidaa la yidhaahdo. Marka arrimahaasoo dhammi waxa weeye salafku way iska ilaaliyeen, waxayna sugayaan sifadii ihbaatan bilaa tamthiil, iyagoo aan marka wax tamthiila iyo maxaa aan u yeelaynin. Laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Oo laysa ka milihi shayun maxay radin ku tahay? Radin maxay ku tahay? Mumathilada iyo mushabbihada. Yani Ilaahay subxaana wa tacala wax la midi ma jiro. Marka waxay radin ku tahay oo meel kaga hadhay wixii mumathilo jiray. Wa huwa asamiicu albasiir, aayadda inteeda dambe waa Alla samiico wax maqla, Alla basiiro wax arkaya. Taasna qolaa lagu radinaya, waa kuwa maxay yidhi? Waa mucatilada sifaadkiiba diidan, ama qaar qaar ogol sifaadka waxna ka diidan. Marka waxa weeyaan ahlu sunna waxay qabaan sifaadka Ilaahay inaanay markaa qaarna la sugayn, qaarna la diidayn. Sifatu listiwa ha ahaato, oo sifaadka ficliga nuzuul ha ahaato, sifatu daat yadaan ha ahaato, arrimahaas o dhan waa la sugaya. Adila aad u fara waa ijmaac inuu Ilahay laba gacmood yahay, waa ijmaac. Ijmaacana waxaa soo naqliyey Abulxasan Alashcari, wuxuu yihi: ajmacuu cala annahu yasmacu wayaraa, wa ana lahu tacaala yadayni mabsuudatayn, wa ana alarda jamiican qabdathu yowma alqiyaama wasamaawaatu matwiyaat. Risaaladii uu qoray Risaalatu ila Ahli Thaqr, safxadda 72 buu kaga hadlay Abulxasan Ashcari raxmatullahi caleyh. Kitaabkiisa Alibaana iyo kitaabkiisa dambe la yihahdo Risaala ila Ahli Thaqr, kuwaasaad akhrisanaysaa oo mowqifka maraaxil buu soo maray sheikhu, marxaladii u dambeysay uu taagnaa saas ahayd. Ahlu sunnaha madhabkooda ayuuna qabay. Adilo aad u fara badan oo axaadiidta iyo qur'aankana waa laga deliishanaya. Waxaa ka mid ah bal yadaahu mabsuutataan, labadiisa gacmood waa fidsan yahay Alla subxana wa tacala. Waxaa ka mid ah ina Allaha yabsutu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nahaar wayabsutu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl. Waxaa ka mid ah maalan wasamaawaatu matwiyaatun biyamiini, samadu waxay ku duubantay biyamiini, yani maaragtay oo gacanta midig baa loo sheegay Alla subxana wa tacala. Oo markii Ibliis uu diiday Aadam inuu u sujuudo, Allah wuxuu uhi: yaa Ibliisu maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya. Tasniya la isticmaalay, labadeeda gacmood kaan ku abuuray oo Aadam ah maxaa kuu diiday inaad sujuudid? Biyadaya waa tasniya, labadeeda gacmood soo maaragtid. Yadullaahi mal'a saxaa'a alleyli waannahaar, gacanta Ilaahay waa gacan maaragtay shubmaysa, macnaha deeq xaggeed. Ara'aytum low anfaqa mundu khalaqa asamaawaati walard, miydaan arkay ilaa maalintuu adduunka abuuray intuu wuxuu bixinayo, fainahu lam yaqid maa fii yamiini, waxa midigta ku jira may nuqsaamin. Wa carshu carma wa biyadihi lukhra alqist, gacantiisa kalena waxaa ku jira alqist, cadaaladii baa ku sugan. Yarfacu wayakfid, fi Saxiix Bukhari ku sugan xadiiska Muslimba. Marka labada gacmood ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani uu leeyahay oo adiladaas oo dham ay sugaysaa. Waa laba gacmood oo xaqiiqi ah oo aan ahayn lagu shabahayn makhluuqaadka gacmihiisa. Sidaa uu isu sheegay Alle ayaynu u rumaynaynaa oo rasuulku u sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka dadka tactiilka sameeyey oo waxaa la yidhi qaarkood maalan waxay leeyihiin waxaa looga jeedaa qudra ayaa looga jeedaa ama nicmo ayaa looga jeedaa. Waxay ku awilayaan macna alqudra oo limaa khalaqtu biyadaya marka la yidhaahdo waxaan ku abuuray labadeeda gacmood, ma biqudrataya baad odhanaysaa. Marka la weydiiyo la yidhaahdo Oo markaa ma laba qudraa Ilaahay, ma hal qudro, hal awoodoo ballaaran miyuu Ilaahay leeyahay, mise laba qudruu leeyahay? Wuxuu kugu jawaabaya maxay? Hal qudruu leeyahay. Marka dee jawaabtu markaa aday kula taallaa, ka jawaab baa leeyahay. Haddaba haddaad tidhi qudratay biyadaya, ila waa tasniyada, waa inaad u wadaa. Taas waa qodob. Nicmada markay ku ta'wiiliyeen qaarkood waxa weeyaan dee nicmada qudhida way u taalla su-aashii, limaa khalaqtu biyadaya waa binicmataya odhanaysa, laba nicmo oo Ilaahay ma nimcooyin fara badan buu leeyahay mise laba nimcuu leeyahay? Ya wain tacuduu nicmat allaahi laa tuxsuuha, nimcooyinka ilaahay lama koobi karo, aad bay u fara badan yihin. Soo ma aragtid? Marka waxa weeyaan luqada carbeed marka loo noqdo waxay daabidka yadayn oo tasniye ah, wax isticmaal luqada carbeed oo loo isticmaalay nicma iyo qudra lama hayo. Yadayn marka la yihahdo oo tasniye ah, luqada carbeed meel ciduu isticmaashay oo muctamada lama hayo. Waxay ku tusinayaan laba gacmood. Haddaad tahay cindii rajul, nin baa agtayda ah, ma laba nin baa laga fahmaya? Suuragala maaha. Marka luqadu waa wax dee la dejiyo lagu hadlo. Qur-aanka luqada carbeed kusoo degay. Marka waxa weye adilada sharcigana saasay sugaysaa, luqada carbeedna caynkaasay sugaysaa. Marka looma hayo wax daliil ah oo tusinaya inay bannaan tahay in lagu awilo gacmaha Ilaahay isku sheegay in macno kale lala aado. Waxa weeye waa tactiil iyo taxriif la duway macnihii sharciga ahaa ee rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ku tilmaamay, ku sheegay. Kuwa mumailada ah waxaa lagu radinayaa nusuusta Ilahay inay leeyahay ee odhanaya lahu yadun ka yadina, oo gacmo gacanteenu kale uu leeyahay, ku odhanayana laysa ka milihi shayun lam yakun lahu kufuwan axad hal taclamu lahu samiya. Adiladaasoo dhan baa lagu naqdinaya, soo ma aragtid? Oo weliba labada gacmood axaadiistu waxay sugaysaa shimaal iyo yemiinna way sugaysaa, labadaba yemiinna waa lagu sheegay. Oo ina almuqsidiina calaa manaabira min nuurin can yamiini araxmaan wa kiltaa yadayhi yamiin. Kiltaa yaday, labadiisa gacmoodba waa yemiin, waa midig. Oo xadiid kale wuxuu ahaa yani qofku markuu shay tayibo wanaagsan sadaqadaysto oo Ilaahay waxaan tayib hayn ma aqbale eh, Ilaahay wuu qaada, akhadaha araxmaanu biyamiini, midigtiisu ku qaadaa, markaasuu Ilaahay u kobciyaa waxa uu baxsaday ee sadaqada. Xadiidkan hadda soo maray wabiyadihi lukhraa bay ahayd. Fi riwaayati Muslim wa biyadi shimaalna way jirtaa. Marka waxaa lagu jamcinaya o laleeyahay laba gacmood buu leeyahay, laakiin tawahumka dadka qaarkood, bani aadam makhluuq marka laga hadlayo, midig iyo bidix way kala xoog badan yihiin. Marka midig baa xoog badan, bidixna waa tabar daran tahay. Markaa si meesha tawahumkaas kaaga baxo, kiltaa yadayhi yamiin, labadiisa gacmoodba maxay yihiin? Waa yamiin. Oo gacan gacan ka xoog badan meesha labadiisa gacmoodba waa yamiin Alla subxaana wa tacaala. Marka saasaa macnaha saxa lagu fasiray ay tahay. Oo haddii la yidhahdo Qur-aanka waxaa ku soo arooray iyadoo jamac ah, maxaad ka yeelaysaa? Awalam yarow annaa khalaqnaa lahum mima camilat aydiina. Aydiina haye, maxaa laga jawaabaya? Tacdiim waa la odhan karaa, waa jawaab. Maxaa kale? Maxaa kale? Waxaa kaloo la odhan karaa aqalu jamci ithnaan waa jirta Sooma luqada aqalu jamci, ya aqalu jamci ithnaan, jamca ugu yar labo. In tatuubaa ila Allah faqad sagat quluubukumaa, labaa laga hadlayay soo maahayn? Waa Xafsa iyo Caaisha. Haddaa u laabata faqad sagat qalbaakumaa lama odhan, maxaa faqad sagat quluubukumaa, jamca la cabray somalta quluubukumaa, labaan laga hadlayay, faqad sagat quluubukumaa, soo maaragta? Oo markaad xaggii dhaxalka u timaado, fain kaana lahu ikhwatun faliummihi asudus, soo maa? Fain kaana lahu ikhwa, oo haddii uu maaragtay qofkii dhintay, maxaan kula ka tegey, walaala ka tegey iyo islaantii hooyad yahay, in kaana lahu ikhwa, maydku hadduu walaala leeyahay, ya wa warisahu abawaahu faliummihi assudus. Oo islaanta hadday laba nin la joogo, sow suduskan ku riixi maayaan? Ikhwa haddee laga cabir, ikhwana soo jamac maaha, labadiina waa soo gelayaan dee. Labadii marka waa yihiin ikhwadu, waa labadii, labadii waa kuu noqonaya. Isticmaalkaas waa jira, Qur-aanku isticmaalay. Hormaysa soconna horta, hayla socda, ina kala hadhin. Marka waxa weeyaan waxaa la odhan karaa markaa midun waxaa loo socdaa tacdiim bay noqon kartaa, aqalu jamci way noqon kartaa, aydiina in labadii loo jeedo, intaasba waa la odhan karaa. Oo haddii la yihahdo iyadoo ifraadana waa la sheegay, maxaa laga yeelaya? Tabaaraka aladii biyadihi lmulku, meelo badanba biyadihi la leeyahay, maxaa la odhanaya iyadana? Ya biyadihi dee labaynu hayna, maxaa mid kale imay noqonaysa? Tadaarub baa imanaya, mid kale imanaya. Biyadihi lmulk mufrad mudaaf muxuu faa'iideynaya? Ya mufrad, ya Cumuum faa'idaynaya, mufrad mudaaf biyadihi lmulku cumuum buu faa'idaynaya. Marka biyadihi haddii la sheegay ti kale waa ku jirtaa, ila mufrad mudaaf cumuum buu keenaaya. Warka waa garatay soo ma? Wain tacuduu nicmat Allah, nicmada Ilaahay macnaha waxaa loo jeeda nicam fara badan, mid kaliya maaha. Soo ma aragtid? Intaas lagaga jawaabi karaya, jawaab kale iska jiraan. Marka waxa weeyaan adiladu saasay ku tusinaysaa. Marka waa ahlu sunnuhu caynkaasay qabaan. Waqad yunkiru jahmiyu, jahmigu inuu inkiraya arka aydan noqodee min aada iyado aydan macnaha sidii tii hore oo kale oo ru'yaday u diideen yamiinahu midigtiisa inuu inkira alle. Wakiltaa yaday labadiisa gacmoodna bilfawaadili tanfaxu, yani tanfaxu macnaha tucti way bixinaysaa ama tandaxu way burqanaysaa. Bilfawaadili waa jamcu faadila, cataayaad iyo deeq ayay la burqanaysaa. Waqul yanzilu ljabbaaru fi kulli laylatin bilaa kayfin jalla alwaaxidu almutamadaxu. Halkana waa nuzuulkii. Wuxuu yidhi waqul waxaad tidhaahdaa qofkii sunniga ahaadow, yanzilu ljabbaaru, allaha jabbaarki wuu soo degaa, fii kulli leylatin habeen walba waa soo degaa, bilaa kayfin yani kayfiyad la'aan aynu garanayno, bilaa kayfiyatin naclamuhaa, kayfiyad annagu aynu garanayno la'aanteed buu soo degaa. Jalla waa koreeya alle, waa nasahan yahay, alwaaxidu allihii waaxidka ahaa, allihii almutamadaxu ay almuttasifu bisifaati almadxi, yani sifaatka ammaanta ku sifaysnaa, ay ama aladii yamdaxu almu'minuuna way yidhahdeen. Marka waxa weeyaan alla wuu soo degaa subxaanahu wa tacala, waa sifatu nuzuul halkan laga hadlaya, oo habeen walba waa soo degaa fii kulli leyla. Waa sida rasuulku sugayaa oo ahlu sunna habeenka marka thuluska dambe ay tahay buu soo degaya, waa nuzuul xaqiiqiya. Kayfiyadda u soo degana bilaa kayfin marka uu leeyahayna wuxuu ka ixtiraazayaa takyiifka ee kayfiyadda u soo degaa waa jirtaa, laakiin kayfiyaddaa garanmayno. Marka bilaa kayfin naclamuha macnaa waxaa la anfinaya kayfiyadda waynu garanayno, laakiin alle wuxuu ku soo degaa kayfiyadda isagu yaqaano. Oo Imaam Maalik markii la weydiiyey istiwaa muxuu yidhi? Ya alistiwaau macluumun waalkayfu majhuul. Sifaadkao dhan baad ku wadaysaa, kayfka iyo qaabka sifadaas u taal Allah baa yaqaan subxaanahu wa tacaala. Waayo ahlu sunna waxay leeyihiin sideeda markaad rabto inaad qawaacidda ahlu sunnaha waxaa ka mid a, marka hore waxay aaminsan yihiin Allah cid naftiisa ka taqaana ma jirto. Alla ma cid baa naftiisa ka taqaana? Markuu Alla isagu naftiisa ka warramayo sidaa uu isu sheegay in loo qaato weeye, oo rasuulkii baa ku sifaynaya ina Allaha yanzilu, maadaa u toostoosinaya yanzilu amruhu, yanzilu toostoosinta luqada maadaa u saxaya, yanzilu waa la yahay luqada carabeed waxay ka tahay. Soo ma aragtid? Waxaa kaloo aad aaminsantao rabaa inaad fahamto rasuulka Ilaahay soo diray oo nabiyullaahi Muxamed cid ka badisa miyaa taqaaniin Allah subxaana wa tacaala? Jawaabtu waa maxay? Waa maya. Ta saddexaad, Ilaahay subxaana wa tacaala qayb buu naga maqan yahay oo indhaha kuma aragno. Alle waa joogaa, wayna arkaya, waxa weeyaan, laakiin waa qayb oo majaal innagu marka aynu dhex galno oo kayfiyadda u soo dega waa caynkaa iyo saasay tahay iyo waxaad garan karta maaha adugu. Waay sida qofka bani aadamkaa wuxuu yaqaanaa, ma ogtahay, waxaynu wax ku qiyaasto. Haddii leeyahay magaalo heblaayaa jirta, talo magaalo heblaaya maxay ugu eg tahay? Dee waxaad taqaano aragtay ama waa inaad ama adigu aragtay waxa ama cid soo aragtay kuu warrantay. Soo ma aragtid? Marka adigu hadda Allah subxaana wa tacaala manaad arag, waa alla qaybkaaga maqan, laakiin isagaa kaa warramay. Rasuulkii nabiyullaahi Maxamed ee waxay lagu soo degay isagaa kaa warramay. Sifada marka waa inaad u ogolaataa Ilaahay u sheegay, naftiisa u sheegay, ama nabiyullaahi Maxamed uu ku sheegay. Waayo ragga markaa ku fasiray yanzilu amruhu baa soo degaya. Xadiidku wuxuu leeyahay markuu soo dega Alla wuxuu odhanayaa man yastakfirunii faakfira lah, man yas'alunii fa ucطiyah, yaa waxay dembi dhaaf weydiinaysa inuu dambi dhaafaa, yaa waxay su'aalanaya wax siiyaa, hal min taa'ibin fa atuuba calayh, qof soo noqonaya toobad keenaya toobadda ka aqbala ma jiraan, hal min mustakfirin fa akfira lah, qof dembi dhaaf rabo dembi dhaaf ma jiro. Bilaahi calaykum, su-aashaan weydiina waxay tahay amarka odhanaya waxaa maxay? Amarka odhanaya Ilaahay baa soo dego caynkaa odhanaya inuu xadiidku tilmaamayaaye. Haddaad tahay amarkaa soo dega, su-aasha lagu su-aalaya waxa weeyaan oo amarka ma wuxuu amarka odhanaya yaa dembi dhaaf weydiisay inuu dembi dhaafaa, yaa maaragtay wax rabaan wax siiya, amarkaasi waa kee? Ha jawaabta raadida hadal laga rabaa. Waaye ma jira soo ma? Waaye waxaa la yidhi malaa'ig baa soo degaysa, malaa'igtu way soo degtaa. Waaye yanzilu rabbuna baa xadiidku leeyahay, yanzilu rabbuna oo faacilkii waa cad yahay, rabbigii baa soo dega. Soo ma aragtid? Marka haddii la yidhaahdo maalan waxaa soo degaya malaa'igta, wuxuu meel lagu canqabo Waayo oo malaa'igtuma waxay odhanaysaa man yastakfirunii faakfir lah, yaa dembi dhaaf weydiisan inuu dambi dhaafa? Miyay malaa'igtu odhanaysaa? Miyay malaa'igtu odhanaysaa hal min taa'ibin fa atuuba calayh, qof toobad soo noqonaya ka toobad aqbala ma jira? Malaa'igtu miyay odhanaysaa? Yaa ma jawaabtaan? Ma jawaabto maya. Malaa'igtu dembigana ma dhaafto, dembi dhaafna cid ma siiso, cadiyana ma bixiso. Waa junuud raxmaan, Ilaahay bay ciidankiisa ka mid yihiin, ciidanka Ilahay weeye. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Wixii la faray bay samaynayaan, amarka Ilahay khilaafi maayaan. Soomaalit marka waxa weeyaan in lagu fasiro marka amar baa soo dega ama malaa'ig baa soo degta sax maaha. Qaar baa hadda ishkaalkan waxay idhahdeen oo dee qoraxdan waa taa socoto, dhulkuna waa kubadoo, waa la isla qiran yahay. Marka waxa weeyaan qoraxdii waa ta xaggaa marta xaggaa martadoo dad baa maalin jooga, qaarna habeen bay joogaan adduunka oo dhammi, oo saacadaha habeenkaynu joogna qaar baa maalin dharaaray u tahay. Oo thuludka ka sheekaynaysaa muxuu yahay? Waxaad leedahay kayfiyad baad igala sheekaysanaysa markaa saada mogta kayfiyad. Muxuu ninkaas kaala hadlaya? Markuu saa kule muxuu kaala hadlaya? Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo goormuu soo degaya haddaba, ilaa halkaana waa meel kale waa habeene. Anu waxaan oo kayfiyadda anagu maanaa dee suu soo dega aqaan. Ilaahay isagaa inoo sheegay, rasuulkiisa ka soo fasiray oo sheegay. Waxaynu aaminaynaa thuluthu leylka inuu soo dego, saa u aamin. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxba kama xayira, suu doonu yeelaa. Intaasaan rumaynaynaa. Adu inaad yaa kuu dirsaday. Midda kale waxyaabaa la su'aalaya waxaa ka mid inaad tidhaahdo oo adigu marka hore kayfiyad baad igala hadashay, kayfa daatuhu, borta daatada Ilahay ii sheeg. Muxuu ku odhanaya? Daatada muu garanay Ilahay? Daata Ilahay garanmayso, anada kayfiyadda garan u soo dego, kayfiyadda u soo dego ana garan maayo. Halkaa markaa inu kala hadlo, waayo waxa weeyaan alqawlu fi sifaati kaalqawli fi daat, alqaacidu alqawlu fi sifaati kaalqawli fi daat. Sifaatka hadalkeedu waxay la mid tahay daatadoo laga hadlo. Daatada Ilahay waad la aqoonsan tahay, laakiin ma taqaanid, waanad rumaysan tahay. Marka waxa weeyaan saadan daatada Ilahay u garanay u rumaysan tahay ba waxaan ku leeyahay nuzuulkuna waa jira, laakiin kayfiyadiisa garan maayo, cid noo sheegtayna mayno, waa inaga rabay inu dhex gala arrimahaas. Marka waxa weeyaan macnahaasay u socotaa. Jalla alwaaxidu markuu leeyahay macnaha Alla waa ka nasahan yahay. Jalla waa nasahnaanta, waa sarreeyaa oo mumaathala iyo waxaasoo dhan ba Alla subxaana wa tacaala uu ka nasahay. Qaar baa hadalladoo iska sii badbadiyadoo moogtay falsafaad iyo makhluuq bay halkan keensanayaanoo waxay rabaan inay makhluuqa yani maaragtay oo haddii xarakaa dhacayso, haddii uu soo dego macarshii baa ka kor noqonaya iyo caqliyaad war waxyaabaha carshii baa kor maray oo marka makhluuq buu soo dhex galay oo saasuu noqday oo arrimaha adiga yaa kuu dirsaday, badda ayaa kuu dirsaday iga saadaba hawla aadan lahayn baad gelaysaa mogti. Inta sharci nasku kuu sheegay ku kaaftoon oo ku daa, saas laga doonaya. Midda kale nusuustu way caddahay, wax ishkaal geli qaar ba waxay ku odhanayaan nusuustu waa mutashaabih. Wax mutashaabih laha sifaatka ma jiraan. Sifaatka Ilahay mutashaabih ma laha, waa nusuus cad oo sariixa. Waxa nasoo inta badan waxa weeye dad badan oo tansiihi doonaya oo leh Ilaahay baanu nasahaynaa, waxaa mushkiladdu ka haysataa ka carar ay ka cararayaan armaa haddaad sifadaa u sheegto aad ku dhacdaa, maxaan ku dhahdaa, makhluuq baad u ekaysiisa. Oo rag baa waxay ku leeyihiin dee Ilaahay waa samci waanu ogollahay, sifatu samci, maqal baanu ogollahay, oo arag baanu ogollahay, oo iraadaanu ogollahay, oo cilmi baanu ogollahay, laakiin nuzuul ma ogolin. Oo maxaa idinku dhacay? Oo bani aadamkuna samci waa leeyahay, marka maxaad u diiday nuzuulka? Nuzuulka waxaanu diidanahay bani aadamkaa soo dega, oo dee samciga bani aadamka waxu maqlaa oo bani aadamka waxbuu arkaa. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuuran inaa khayra alinsaana min nutfatin amshaajin fajacalnaahu samiican basiira. Samiican basiir. Marka waxa weeyaan insaanka waxbuu maqlaya oo waxbuu arkaya, oo haddaad insaanka wax arkayo wax maqlayo aad ogolaatay Ilaahay inuu waxna maqlayo waxna arkayo, dee sifaatku meel bay alqawlu fii bacdi sifaat kaalqawli fii bacd. Sifaatka qaar haddaad ka hadasho ogolaato, inta kale waa inaad ogolaataa, haddii kale waad tanaaqudaysaa. Oo Ibraahim Laqaani iyo nin waxyaaba hadallada ku yidhi muctabar weyn maaha uu lahaa maaragtay wa kullu nasin awhama tashbiiha awilhu aw fawid warum tanziiha, maxal ma leh naska tashbiiha kutusinaya waa kee? Wa kullu nasin awhama tashbiiha, nas kasta oo ku moodsiiya tashbiih xaguu yaalla dee bal naska Qur-aanka ah ama naska xadiidka ah ee ku moodsiinaya in khaaliga iyo makhluuq isu ekaadeen xaguu ku yaallaa? Ma jira dee. Marka isagu nuzuulka iyo istiwaa iyagu u socdaa, ama waxaan kula isku mid maaha. Oo sifaadka Ilaahayna Waa sifaat isaga u laa'iq ah. Makhluuqi baan isku mid ahayn. Maroodigu lug buu leeyahay, bani aadamku lug buu leeyahay, kaneecadu lug bay leedahay ama baal bay leedahay, soo maha? Gorayadu baal bay leedahay. Ma isku mid ba makhluuqaadkaas? Makhluuqaadkaas kala duwan, shaqada isku lahayn. Walilahi almathalu laclaa. Allahna markaa khaaliga makhluuq shaqa iskuma aha, somalit. Marka waxa weeye soo degitaankaas waxaa kaloo ka mid inuu soo dego cashiyata Carafa oo makhluuqaadkiisa mubaaha uu sameeyo, uu leeyahay: "Unduruu ilaa cibaadi." Yani malaa'igtu arrintaa markaa tusinaya, "Unduruu ilaa cibaadii atawnii shucfan qumran min kulli fajin." Markaa uu leeyahay waxaan idin ogeysiin aan dembi dhaafay. Yanzilu jabbaaru cashiyata Carafa, somalit. Marka weye macnahaas waa in la fahmaa. Waqul waxaa tahay yanzilu soo degaa aljabbaaru, allaha jabbaar. Jabbaar waa min asmaa'ihi, asmaada ilahay jabbaar baa ka mid ah. Jabbaar alladii yajburu cibaadahu lmunkasiriin waa la yidhi, ka addoomihiisa ay jajaban allaha kaba. Ama aljabbaar allaha maaragtay wax qasba, awooddiisa ay xoog badan tahay. Aljabbaar allaha alcaali almurtafic, allaha sarreeya, sida alqaahir oo kale, wahuwa alqaahiru fawqa cibaadi, waa kaa la yidhi subxana wa tacala. Marka yanzilu soo degay aljabbaaru. Waqul waxaa tiraa sulligiiyo yanzilu soo degay aljabbaaru fi kulli leylati bilaa kayfin, kayfiyad la'aan. Kayfiyad innagoo aynu garayno kuma soo dego, laakiin kayfiyad isagu yaqaan ku soo dega wey. Jalla waa nasahan yahay alwaaxidu allah keliyihi ee almutamadaxu, yani allaha sifaadka ammaanta ee wanaagsan ku sifaysan. Ilaa tabaqi dunyaa yamunu bifadlihi fatufraju abwaabu alsamaa'i watuftaxu, yaquulu alaa mustakfiru yalqa gaafira wamustamnixun khayran warisqan fayumnaxu. Rawaa daaka qowmun laa yuraddu xadiiثuhum, alaa khaaba qowmu kadabuuhum waqubixuu. Intaan kusoo gaabin insha. Ilaa tabaqi dunya yanzilu way ku tacalluqaysaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.